Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaad tahay mid dareemayo saddex calaamo, waxa ku dhibayo waa il. Bismi illah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Isha iyo calaamaadka lagu garanayo. Calaamadda koobaad ee isha inay ku hayso, il inay kugu dhacday lagu dareemayo ama ku dareemayso, waxaa weeye waxaad dareemaysaa waswaas fara badan, fikir fara badan, walbahaar fara badan iyo caajis fara badan iyo cabsi fara badan baad dareemaysaa. Intaasoo nooc oo waswaaskii aad kugu badan yahay, fikirkaada aad u badan yahay, walwalkaada iyo cabsidaada aad u badan tahay, maxay ahaydey, caajiskaada iyo waxqabad la-aantaada aad u badan tahay, waxa kugu keenayo oo saa kugu dhibateynayo waa il bini aadam, il qumayo ayaa ku dhibayso. Labo, waxaad dareemaysaa inaad quusatay ood ka fikirayso, maxay ahayday, dhimasho iyo geeri. Waxa kuu keenay marka inaad dareento dhibkaas oo quusta iyo fikirkan geerida aad ka fikirayso waa il qumaya ah. Saddex, wadnaha, wadna garaac aad u fara badan iyo wadnaha ku boodboodayo ayaad dareemaysaa. Wadna garaac, wadnaha aad ku garaacayo iyo inuu ku boodboodo dhigdhig uu kuleeyahay aad dareemaysaa. Wadnaha wax ku garaacayo oo aad inuu ku garaaco aad u dareemayso, marmar aabad arkayso wadnihii inuu soo banaanka jirka kasoo baxayo ku leeyahay, iyo inaad ka fikirayso geeri ama dhimata. Waxa kuu keenayo oo dhibka kugu hayo, culayska kugu hayo, wax kale maahe, waa il bini aadam. Il bini aadam ba ku dhibayso. Afar, shan baa ka wadaa, cafan. Waxaa kugu dhacayo oo ku asiibayo inaad waxqabadkii iyo firfircoonidii iyo inaad u furfuran tahay wax walba oo rabto inaad samayso, aad caajis iyo caajis ka dareemayso, inaad iska jiiftaad doonayso, far aadan qaadi karin. Waxaasoo dhan waxa ku keenayana waa il qumayo ah oo ku dhibaataynayso oo jirkaa ku jirto. Lix, waxaad dareemaysaa cariiri aad iyo aad daran ayaad dareemaysaa oo ku asiibayo. Cariiri uu ku keenay, maxay ahaydey, dhaqaale xumo maaha, cariiri uu xanuun kuu keenay kale maaha, waa cariiri yacnaa aad iska dareemayso oo naftaada aad cariiri ka dareemayso. Waxa keenayana waa ishaas qumayada ah oo ku dhibayso. Toddobo, nolosha oo dhan baad ka cararaysaa, gaar ahaan inaad dadkii meelaha ay ku badan yihiin aad tagto waad ka fogaanaysaa. Waxaa dadka ka fogaanaysa waxaa ka mid ah ehelkaada iyo dadkii caa'iladaada ahaa ee qaraabadaada ahaa, aabba iyo hooyo iyo maa dhashay iyo xaasaskaadii, abtiyaal, habaryaro, eedooyin, dadkii caa'iladaada ahaa aad ka fogaanaysa waad ka cararaysa. Shalayna ku dhex jirtay, ka mid baad ahayd, kulamadooda tegaysay. Waxa markaas dhibkaas kugu hayo oo kaa fogeynaya dadka oo culayska kugu hayo waa il bini aadam oo qumayo ah, ama raggaa ka imaata ama dumar. Sideed, Waxaad dareemaysaa faraha aad ka dareemaysaa kabuubyo iyo qabow fara badan. Wayna ku qaboobayaan, wayna ku kabaabeen, farihii kabaabyaad ka dareemaysaa. Inaad kababeeto faraha ay ku qaboobaanna waxa keenayo waxaa weeye dareenkaas waa il qumayo ah oo jirkaa ku jirto. 9, waxaad ku riyoonaysaa riyooyin cabsi leh, gaar ahaan yaanyuuro aad u madow iyo masas aad u madow ku riyoonaysa. Waxaa keenaya marka inaad masaskaas iyo yaanyuurahaas iyo maxay ahayd abasooyinka, libaaxyo madow, ay madow aad ku riyooto waa isha qumayada ah ee ku dhibaataynaysa wey. 10, xusuustaadii ayaa dhumayso. Waxaadna dareemaysaa maxay aheeday inaad waxba qabsan karin, mas-uuliyaddii oo dhan baa yaa kugu yaraanayso. Inaad mas-uul tahay oo qabsan karto rag iyo dumarba ayaad yacnaa kugu adkaanayso. Waxa keenayana waa qumayadaas, isha qumayada ku dhibaysa wey. Calaamadda 11aad u dambeyso oo aad ugu badan dadka, oohintaada badan, oohin aan sabab lahayn ee iska oynaysa. Wax ku ciilay ma laha, dhaqaale xumo ma aha, fahmi xumo ma aha, oohin aan sabab lahayn oo wax ka socota la aqoonin, wax kuu keenaan garanayn yaa iska oynaysa. Waxa ku dhibka kuu wadana waa isha qumayada ah. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo dal iyo dibadda joognaba. Inta muslimiina dhib haysto Ilaahay ha ka dulqaado, gaar ahaan ummaddan muslimiinta ah ee culayska ku hayaan gaaladan Maraykan joogto, Ilaah ha ka qabto. Ilmaan dhallay Ilaahay ha noo toosiyo, diin iyo akhlaaq iyo Allah maaragtay Ilaah ha noogu arsaaqo. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji al Amraad, oo labada xarun inta qoran ku saarnaa. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa way ajir baad ka helaysaa qof walaal ah oo dhiban oo dhakhtar ku daalay oo xanuunkiisa ku wareersan haddaad u share garayso, waxaa laga yaabaa in uu ogaado culayska haysto, kadibna uu iska daaweeyo. Ogaanshaha uu ogaaday iyo share-ka u share garaysay ayaa waxaad ka helaysaa ajir. Waxay ka dhigan tahay adoo kaalmeeyey intaad gacanta qabatay yidhi meeshana quraan lagu saari kaala, culmo meesha joogta kaalata qur'aanka saaran, qur'aanka saar. Allah barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.